Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadlaynaa aas-aaskii jabhaddii United Somali Congress ee loo soo gaabin jiray USC. Waxay ka mid ahayd jabhadaha garabka siyaasadeed iyo kan militariba leh. Waxaa la aas-aasay sanadkii 1987-dii. Waxay door weyn ka ciyaartay in xukunka laga tuuro dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii. Aas-aasayaashii ururkaas waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Cosoble Cali Wardhiigley iyo Xuseen Cali Shido. Shakhsiyaadka kale ee ku soo biiray waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, Cusmaan Xasan Cali Caato, Maxamed Qanyare Afrax iyo dad magac weyn ku dhex lahay bulshada Soomaaliyeed oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Hogaamiyaasha jabhadda waxay ka soo jeedeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo labada Shabeelle iyo Banaadir. Waxaa garabkeeda siyaasadeed lagu aas-aasay caasimadda dalka Talyaaniga ee Rooma bishii Janawari sanadkii 1987-dii. Garabkeeda militariga ee jabhadda USC waxaa lagu aas-aasay dalka Itoobiya sanadkii 1987-dii, waxaana hogaaminayay Xuseen Xaaji Bood. Waxaana markii dambe ku soo biiray hogaamiyeyaasha dhinaca militariga ee jabhadda USC Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaa sidoo kale garabka militariga ee jabhadda USC dib uga soo biiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xilligaa ahaa safiirka Soomaaliya ee dowladda kacaanka uga wakiilka ahaa dalka Hindiya, isagoo shaqada ka soo tegay kuna biiray jabhadda USC ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Asbaabaha lagu aas-aasay jabhadda USC waxay kala mid tahay jabhadihii kale ee ka horreeyey sida SSDF, SNM oo ayaguna ku jira dagaal hubaysan oo ay uga soo horjeedaan dowladda kacaanka, gaar ahaan qaab xukunkii dowladdii kacaanka ee ku salaysnaa cadaalad darrada, xarigga joogtada ah, dilalka siyaasadeed oo laga tabanayay xukunkii militariga ahaa ee xilligaa jiray, dadkana gacan bir ah ku hayay, isagoo si adag u maamulayay dowladda kacaanku dalka, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii 1987-dii ilaa 1991-dii waxaa jiray howlgallo ballaaran oo jabhadda USC ka fulisay gobollada dhexe, weeraro ay ku qaadeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Balcad. Bishii Janawari 26-keedii sanadkii 1991-dii, ururkii USC ama jabhaddii USC waxay ku guuleysatay inay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, waxay jabhaddii USC ku guul daraysatay inay abuurto jawi nabadgelyo oo ay heshiis kula gasho jabhadihii kale ee soo halgamay sida SNM iyo SSDF iyo SPM oo intuba dagaalo kula jira dowladda kacaanka. Arrinta ugu weyn ee dibudhaca iyo kala jabka ku riday USC waxay ahayd markii Mudane Cali Mahdi Maxamed loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Doorashadii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed kadib, wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Mudane Cumar Carte Qaalib oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Balse waxaa dhibaato ka dhacday markii ra'iisul wasaare Cumar Carte Qaalib uu kala diray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhacday in dhammaan ciidanka qalabka sida ay kala dareeraan oo nin kasta qorigiisii hore usii qaatay. Waxaana dhacday in hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu iibiyo dariiqyada magaalooyinka Soomaalida, weliba qiimo aad u jaban lagu iibiyo. Sidoo kale waxaa dhacday isu awood sheegasho, iyadoo qabiilada qaar la muquuniyey oo loo xoog sheegtay, waxaana qabiilada laga tirada badan yahay dumarkoodii lagula dhaqaaqay kufsi wadareed aan loo kala aaba yeelin. In la kala diro ciidamada xoogga dalka ayaa sababtay in kala dambayntii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay meesha ka baxdo, waxaana kordhay dilalka iyo dhaca oo Soomaaliya guud ahaan ka noqday wax iska caadi ah, boobka xoolaha dadweynaha, isbaarooyinka la dhigto guud ahaan waddooyinka dalka. Balse waxaa ugu darnaa magaalada Muqdisho oo qabiil qabiil loo kala xirtay. Kala diristii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa si weyn uga faa'iiday jabhaddii SNM oo iyadu gacanta ku dhigtay wixii hub ay lahayd dowladdii kacaanka ee yaallay gobollada waqooyi. SNM ayaa weeraro ku qaaday cid kasta oo diidanayd jabhadda ama ka soo horjeeday, waxaana weerarkii ugu horreeyey ay ku qaaday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaas oo ay xasuuq ba'an ka geysatay jabhaddu, waxaana aad loo xasuuqay beelaha Ciise iyo Samaroon.
oo aan ahayn beesha dhexe. Tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib ayaa la sheegaa inay ahayd tallaabo uu ku doonayay in reerkiisu si gaar ah uga faa'iidaystaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana dhacday oo hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka Somaliland ilaa hadda ayuu haystaa. Waa meesha keliya Soomaaliya oo weli uu yaallo hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladdii kacaanku ay lahayd. Waxaana dhacay markii la yimaado magaalada Muqdisho kadib kala diristii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi iyo khadkii cagaarnaa ee lagu kala qaybiyey magaalada Muqdisho oo ay ku baxday dagaalkaas orahdii ahayd "Calina garle, Caydiidna garleh". Wuxuu ahaa dagaal faraha looga gubtay oo dhex maray labada reerood oo ay kasoo kala jeedaan Caydiid iyo Cali Mahdi, balse midna guushu ma raacin. Madaxweyne Cali Mahdi oo inta uusan dhiban ka hor waraysi bixiyey, waxa uu ku sheegay waraysigiisa in uu dagaalkaasu ahaa dagaal doqomeed, sidoo kale la waayay odayaalo kala qabta ama qabiilo ku kala guntada oo dagaalka joojiya oo ay qabiiladu la kala safnaayeen labada dhinac, uuna ka shallaayay dagaalkaas. Oo waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Cali Mahdi khaladkii ugu weynaa ebid ee ka dhaca isaga shakhsiyan inuu dagaalkaas ku lug yeesho. Labada reer ee Caydiid iyo Cali Mahdi waxay iska dileen dad aad u badan, iyadoo dagaallo lagu hoobta ay dhex mareen labada dhinac ayaa gacanta wuxuu u gala hubkii labada dhinac ayaa waxaa gacanta u gala hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho iyo dariiqyada ayaa aad laysugu cayrsaday, waxaana halkaas ka dhacay dagaallo aad u ba'an oo ay ku ba'een wiilal Soomaaliyeed. Aan ku soo noqonno mowduuceenna kadib geeridii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Markii Cali Mahdi Maxamed loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah, USC waxay u qaybsantay laba garab oo kala ahaa USC SNA oo hoos imaanaysay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo USC SSA oo hoos imaanaysay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Balse markii dambe USC SNA waxaa hoggaankeeda la wareegay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid kadib markii uu geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ka hor waxaa dhacay dagaallo lagu hoobtay oo dhex maray jenaraalka iyo Madaxweyne Cali Mahdi ay kala hogaaminayeen, iyadoo gobolladii waqooyina ay ku dhawaaqeen dowlad gaar ah oo jabhaddii SNM ee qabsatay magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Dhanka koonfurtana waxaa ka socday dagaallo ba'an oo u dhexeeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cali Mahdi hogaaminayay iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isaguna dagaal ba'an la galay Madaxweyne Cali Mahdi. Waxaana ka mid ahaa dagaalada ay galeen labada hogaamiye dagaalkii afarta bilood loo yaqaano iyo faragelintii ay UN-ku ku sameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay dagaallo lagu hoobtay oo dad badan oo Soomaaliyeed ku dhinteen, walow dadka Muqdisho inta badanna ay ka qaxeen magaalada xilligaas. Geeridii Jenaraal Caydiid kadib, waddanku wuxuu galay hogaamiye kooxeedyo, waxaana abuurmay magaalada Muqdishona ka abuurmay rag hub haysta, ciidan haysta oo dagaalama. Magaalooyinkan ay u yaalin jidgooyooyin dadka looga qaado lacag baad ah. Balse markii dambe sanadkii 1998-dii labadii garab ee USC waxay galeen heshiis nabadgelyo. Arrintaas waxay kala qaybisay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Cali Mahdi Maxamed. Dagaaladii dalka ka socday ayaa sii labalixaadsaday. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku heshiiyey, waxayna labadooduba ku biireen ururkii, waxayna samaysteen urur loo bixiyey SRRC sanadku markuu ahaa 2002. Arrintan waxaa kasoo horjeestay dowladdii curdunka ahayd ee TNG-da ee uu hogaaminayay Cabdilqaasim Salaad Xasan. Taasina waxay keentay kala fogaansho ku yimid dadkii raacsanaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish oo labaduba hoggaan u ahaa ururka USC SSA. Waxaa Xamar ka bilowday dagaaladii ahliga ahaa oo aan cidna loo aaba yeelin. Waxaa dadkii maatada ahaa ee ku noolaa caasimadda loo isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa bilowday qaxii ugu weynaa abid ee ka dhaca Soomaaliya. Dad aan la tirakoobi karin ayaa ku dhintay dagaalka arxan la'aanta ahaa. Sidoo kale dad aan la tirakoobin ayaa ku dhaawacma dagaaladaas. Ummadda Soomaaliyeed waxay filanaysay in haddii dowladdii xukunka haysay meesha ka baxday.
Inay helayaan dowlad beddesha oo soo celisa nidaamkii iyo dowladnimadii, nabadgelyadoodana damaanad qaada. Hase yeeshee taasi ma dhicin. Aan yara dib u noqonno aas-aaskii jabhaddii Somali Patriotic Movement ee SPM. Waxay ahayd jabhad garab siyaasadeed iyo mid milatariba leh. Qayb weyn bay ka ciyaartay dagaalkii ahliga ahaa, gaar ahaan kii dalka looga saaray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii kacaanka ahaa. Waxaa markii hore hogaaminayay Korneyl Axmed Cumar Jees, kadibna waxaa hoggaanka qabtay Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur oo ku magac dheeraa Gabyow, oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka. Jabhadda SPM markii hore waxay la jirtay jabhadda USC. Labadoodu isku ujeedo ayay ahaayeen oo waxay la dagaalamayeen dowladda kacaanka. Arrinta ugu weyn ee hirgashay labada jabhadood waxay ahayd qabsashadii garoonka diyaaradaha ee Balidoogle ee ciidanka cirka Soomaaliyeed maalmo ka hor inta uusan Siyaad Barre ka bixin magaalada Muqdisho. Markii Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho ilaa laga soo gaarayay dowladihii ku-meelgaarka ahaa isbebedelay, waddanku wuxuu ku jira qalalaaso iyo dagaallo sokeeye oo u dhexeeya jabhado iska soo horjeeda, hogaamiye kooxeedyo, wadaaddo. Waxaana la soo gaaray xilligii dowladdii Cabdiqaasim oo iyadana ay gaashaanka u daruureen Cusmaan Xasan Cali Caato, Maxamed Qanyare Afrax, Muuse Suudi Yalaxow, Bashiir Raage Shiiraar iyo inta badan hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Dowladdii Cabdiqaasim ayaa ku guul daraysatay inay fadhiisato madaxtooyadii Soomaaliya, xukunkeediina ayaa ku soo idlaaday dowlad bannaanjoog ah oo wax tabar ah aan lahayn. Waxaana xigtay dowladdii Jenaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee lagu soo dhisay dalka Kenya. Dowladdaasina way ku adkaatay iyaduna inay timaado caasimadda, walow ay markii dambe soo kaxaysatay ciidamo Itoobiyaan ah oo ay Muqdisho xoog ku timid. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadalnay qayb ka mid ah dagaalkii jabhaddii USC iyo taariikhdii iyo aas-aaskii jabhaddii USC intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran janalkeenna, waxaan ku leenahay nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad mar walba u hesho barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino ee aan uga waranno dhanka taariikhda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.